Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin dhakhaatiir ka tirsan Hay'adda SoDMA iyo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa maanta gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ujeedka safarka guddoomiyaha ayaa daarnaa xoojinta dadaalada bini'aadanimo ee dalka iyo weliba ukurgelidda xaaladda nololeed ee degmada iyo deegaanada ku xeeran, isagoona kormeer ku tegey isbitaalka guud ee degmada, waxaana halkaas uu gaarsiiyey shixnad dawo ah. Agaasimaha waaxda caafimaadka Hay'adda SoDMA, Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed, ayaa ka warbixiyey deeqdan daawada ah ee ay gaarsiiyeen isbitaalka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona ay ka mahadnaqeen maamulka isbitaalka.
Runtii sida aad uga barateen ama shacabka Soomaaliyeed ay uga barteen Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka uu hogaaminayo Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle oo u taagan mar walba meel kasta oo dhibaata ay ka jirto in shacabkooda ay la danqadaan. Maanta waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suuro geliyey inaan isbitaalka degmada soo gaarsiino deeq daawo ah oo isugu jirta dawooyinka loogu talagalay hooyooyinka uurka leh, dawooyinka loogu talagalay carruurta, dawooyinka loogu talagalay dadka dhaawacyada ah. Runtii waxaa sharaf noo ah in daawadaas maaragtay ay isbitaalka soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa daawadaas inay ku filnaato oo maaragtay isbitaalku ay u noqoto saad uu isticmaalo muddo 3 bilooda.
Maanta waxaa deeq daawo ah na soo gaarsiiyey Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka. Waa ugu mahad celinaa dhammaan guddoomiyaha degmada iyo inta la socotay iyo xildhibaanka qaran halkan uu soo booqday maanta inuu dadkiisa xaaladooda la socdo. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inta qofoo joogta isbitaalka waa ujeediin. Daawada hay'adda noo keenta xataa nama deeqdo, ma nagu filno. Maanta waxaa noola keenay tan in ka badan oo aan isticmaalayna ilaa iyo 3 bilood oo nagu filan. Aad ayay u mahadsan yihiin Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka.
Sidoo kale gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa booqday qaar ka mid ah kaamamka magaalada iyo deegaanada Qoryaale oo dhaca xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay wadaagaan. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa gargaar isugu jira noocyada kala duwan ee raashiinka looguna talagalay dadka nugul ee ka barakacay dagaalada dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhaqan deegaanada Qoryaale. Waxa uu ku wareejiyey Xildhibaan Maalik Cabdalla iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarkii maareynta musiibooyinka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha degmada. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey deeqdan raashiinka ah oo ay gaarsiiyeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Dhammaan shacabka reer Qoryaale ee jiidda hore joogo, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta idin soo gaaray. Waxaan guddoomiye iyo agaasime iyo xildhibaan idiin sheegayaa, Hay-adda Maareynta Musiibooyinku ma aha marka ugu horreysa oo runtii ay soo gaarto guud ahaan gobolka Hiiraan, khaasatan Jalalaqsi iyo eriyadeeda. Dagaalkii wuxuu ka bilowday Shabaabku waa la ogyahay oo reerkaana bilaabay 2022. Markii aniga la ii dhiibay xilka, anigoon 4 habeen joogin, 4 maalin anoo joogin, ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda soo kaxeeyey. Waxa u dhahay reerkii Xawaadle ayaa dagaalkii khawaarijta ku jiro, waa inaan u gurmadno. Waa isoo kaxeeyey, meesha la yidhaha Beledweyne u keenay. Xoolaha aan keenay oo hadda maanta idinku simay oo raashin runtii waa sokor, bariis iyo timir iyo saliid intuba isugu jiro, laakiin kii laydinkugu talagalay ama dhammaa ma ahan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku laaban doonaa Muqdisho anigoo indhahayga buuxsaday, anigoo idin arkay, waana soo gurma doonaa haddii Ilahay yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rabaa inaad idinkuna aad cadowga iska dhicisaan. Runtii gobonnimadu kama horeyso in cadowga la iska dhiciyo. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinaya guddoomiyihiina. Runtii guddoomiyuhu aniga adduunka waxaan ugu jeclaa waxa layga soo qaado inay dadka gaaraan. Guddoomiye Nuur Dheere, wallaahi inaan hortiisa ka dhehaynin, dhowr maroo wax iga soo qaaday, isagaa ku soo dhibtooday, waddaduu soo marsiiyey, amni ima weydiiyo, waxba ima weydiiyo, haddana dadkiiyo halhal u siinayo mar kalantood ila soo socodsiiyaa. Runtii waana ku faraxsanaha, waana ku mahadsantaha, guddoomiye.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka qeybahooda kala duwan ayaa uga mahadceliyey Hay'adda SoDMA deeqdan gargaarka ah oo ay maanta soo gaarsiiyeen.
Faraxa labaad marka wuxuu noo yahay haddii deeqla loo keenay midna noo dhima yahay uu soo daba yaallo, waa farax labaad.
Mahad labaad waxaa iskale inta noo soo gurmatay oo deeqda faraha badanne noo keentay. Waxaan leenaha waa mahadsantihiin, injirii xasanaad Allah idinka siiyo, ehel jiraad tihiin. Wixii la dhiibtanee sadaqadaas Ilaahay ha ka ijirsiiyo allaya intii la baxday.
Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absugo Nuur Dheere iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Hirshabelle Cabdifataax Maxamed Yuusuf ayaa gebagabadii dhankooda ugu mahad celiyey sida ay mar walba hay'adda SODMA ay u garab taagan tahay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Maantana ii sheeg, abaartii mid ka sii daranaa jirta. Dadna biibaxa halakayso, dadna beeray ku nool yihiinoo xoolaaley waaye. Dadka hadda deegaankan ama dagaalamo ii sheeg oo macawiisleyda ay ka dhalatay waxaa waaye dad xoolaaleeh, beer ku nool waay. Marka beerkay ku noolaayeenna abaaraa laysayo oo dhibaatada ka jirta adaa arkaya. Dagaalka aan ku jirno waxaa waaye saddex, waxaa jirta saddex abaaraad oo saddex masiibaa jirta. Laba masiibo ka mida waan haysaa: waa abaar, waa dab, waa col. Abaarta iyo colkiyaa nahaaya, dabkiyaa naga maqan. Masiibo dhiman oo dhinaalaheed inayna jirin waa fila. Marka guddoomiye, saan wax kaaga barannay annagoo intaan dhaannaa wax noo soo dhiibi jirta, bulshadiioo abaaraysan oo col ku furan yahay, waatanaa ku soo dhawaaw. Ciidamadii mujaahidiinta meel gaaray kugu feeshan yihiin, waa ku sugayaan. Raganimaaba samayso haddii meesha ugu samayso furuntii colka ka dhawaayay haddaa noogu timid. Ninkii colka maalinkii dagaal aad ku jirto ninka ku yimaado, ninka kale wuu kaaga sokeeyaa. Marka sidii aad noogu timid oo saa tihiin, saataasi waxay u ron tahay qalbigay u ron tahay. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ku soo dhawaaw degmada Jalalaqsi, ku soo dhawaaw jiidda hore Qoryaale.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka imaashihiisa iyo garab istaagiisa xaaladdan adag ay jirto. Mudan guddoomiye, sidaad arkayso, deegaankan degmada Jalalaqsi waxay wajahaysaa xaalado ka dhashay abaaro, colaad, ayadoo aysan ka soo kaban fatahaadihii sanadkii tegey, dadkuna aad u nugul yihiin. Taasoo jirtana waxay diyaar, waxay u samreen, ay u adkaysanayeen, ay resilient u yihiin inay wajahaan cadowga hadda ku hareeraysan, kaasoo asigana targetkiisu yahay inuu dhibaateeyo. Waan kaaga mahad celinaynaa.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.